Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay sii wadi doonto qorshayaasha ay kaga hortegi doonto sida kale ee duniduba ay sameynayso dhaqdhaqaaqyada goonigosadka, siday hadalka u dhigtay, kadib markii ay si aada u xoogan u cambaaraysay in dagaalada ka soconaya dhulka SSC Khaatumo ay ka dambeeyaan, ayay tiri, xooga goonigoosad ah oo isbiirsaday, sidaas oo lagu sheegay war uu soo saaray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Iyadoo dhanka kalena dowladda Soomaaliyeed ee mar kale hoosta ka xariiqday in la jooji doono dhammaanba soo gelitaanka kooxda Taiwan iyo dadka ka socda, ayay yidhahdeen, gudaha Soomaaliya haddii ay kusoo xadgudbaan dalka Soomaaliya, soo gelitaankiisuna ay noqon doonto miday dhagay faray kala kulmaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn aad ku maqli doontaan mar kale wararka kasoo kordhaya arrintii Taiwan iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya in badan magaalada Muqdisho iyo xukuumad kastoo ka jirta waxaa lagu canaano jiray ama dadka qaarkood ay ku tilmaami jireen inaysan si dhaba u qaadanin in la joogo waktigii wadanka Soomaaliya la difaaci lahaa midnimadiisa iyo wadajirkiisa. Dad badan Muqdisho mar walba waxay odhan jireen in ay tahay magaalada keliya ee sida aadka u xoogan siyaasadeedu aysan u caddayn kolka ay noqoto kala goynta ama isku haynta wadanka Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in hadeerto ay dowladda Soomaaliyeed ay ogaatay inay qadiyadu ay tahay biyo kabar yimid, oo macnaheedu ay tahay in ay jiraan wadamo badan oo raba marakan inay usoo hanqaltaagaan inay si dhaba ay Soomaaliya u kala gooyaan, Somalilandna ay cilaaqaad wanaagsan ay ula samaystaan ugu yaraan. Taasi waxay gebi ahaanba hambabarkeedu uu dhacay bishii Janaayo sanadkii 2024. Intaa keliya arrintu kumaysan ekaanine, waxay u muuqatay in dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ay ogaatay xogo laisku hallee karo oo muujinaya in Somaliland ay kusii dhawaanayso wadamo badan inay aqoonsadaan ama ay aqbalaan, iyo in xataa lagala hadlo isla mawduucaasi. Sababtoo ah bal aynu dib u fiirino Somaliland sida loola dhaqmi jiray wixii ka horreeyey saddexdii sannadood ama labadii sannadood ee ugu dambeeyey marka ay miiska saarto mawduuca goonigosadka iyo sidoo kale mawduuca gooni isku taagga, hadba saa u taqaanid. Wararku waxay xaqiijinayaan in ergooyinka Somaliland ee dunida ay u kala diri jirtay, kuwaasoo raadi jiray in Somaliland wadan ahaan loo aqoonsado, dhowr iyo labaatankii sannadood ee ugu dambeeyey, ama aan dhahno 33dii sannadood ee ugu dambeeyey, badankooda hal fariin oo isku mid ay heli jireen, laga soo bilaabo Ingiriiska oo saaxiib dhow la ah Somaliland, ilaa iyo Ethiopia oo iclaaqaad dhinaca amniga iyo ganacsiga ay lahaayeen, Jabuuti oo ay markaasi daris ahaayeen. Intaba marka la fiiriyo, waxaa la sheegay in maamulka Somaliland hal fariin keliya loo sheegi jiray. Fariintaasi loo sheegi jirayna waxay ahayd in ay soo maraan hanaanka dhinaca marka ay noqoto, ayaa la yidhi, Midowga Afrika iyo IGAD, halkaasoo arrintu ay kasoo iskumi doonto oo gobolka ay ka tirsan yihiin maamul goboleedka IGAD, kadibna wadamada African Unionka inay soo maraan. Arrintaas waxay ku sugnayd, sida wararku ay sheegayaan, ilaa iyo 2003dii ilaa iyo 2007dii, laakiin wixii loo soo gaaray 2006dii, xilligii ay dowladii u horreysay kumeel gaara ee Soomaaliyeed ay ku noqotay magaalada Muqdisho, isla markaana ay la wareegtay madaxtooyada uu hogaaminayay Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Waxaa la sheegay in hadallada lagu dhahayo danjirayaasha iyo dadka u dadaalaya inay Somaliland noqoto dal madax bannaan ay fariintii iyo attitudekii uu isbedelay. Waxaana markaasi fariimaha loo soo jeedi jiray Somaliland ka mid ahaa oo lagula tali jiray inay wadahadal la furaan dowladda kumeel gaadhka ah ee waagaasi. Taasina sidii loogu cadaadinayay Somaliland ugu dambeyn waxa ay timid horaantii 2010kii, kadib markii madaxweynihii dowladda kumeel gaadhka ahayd Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii maamulka Somaliland, Allah u naxariistay, Axmed Maxamed Silaanyo ay wadahadalla ay fureen. Tan iyo intaasina mar walba caalamku waxay iskaga riixi jireen kol kasta oo ay Somaliland ay cadaadis noocaasa ay keento ama ay tiraahdo aqoonsi ayaan doonaynaa, in wadahadalladaas ay kasoo midho dhaliyaan, Soomaaliyana ay kasoo qaataan warqadda fasaxa ee fasaqaada ama furitaanka. Taasina waxay ahayd hadal markaasi gar ah marka ay sharaxayaan diblomaasiyiinta shisheeye ee Somaliland cadaadiska kala kulmaya iyo dalbashada ku saabsan ilaa aqoonsado. Wuxuu ahaa war qof weyn uu garan karo, sidoo kalena diblomaasiyadda caalamka ku dhisan, sababtoo ah dal ayaad ka tirsanaydeen, dalkeena dowlad ayaa ka jirta, sidaa daraaddeed idinku wada hadla, waxaad ku wada heshiisaanna noo keena, annana waa fuliyana. Haddii dowladda Soomaaliyeed ay gebi ahaanba idin sii dayso ama ay idin geliso qorshaha dhinaca ina aad ka shaqaysaan goor isku taagga sidii Suudaanta weyn iyo Suudaanta Koonfureed, annana waa idinla shaqeynana, ayay kaga kaarta bixi jireen. Laakiinse arrintaasi waxay u ekaatay mid ka duwanaatay sidii hore. Doorashadii 2007dii ayay isbedeshay jawigaasi si aada u xoogan, ayayna wadamadu hal mar ay gadaal gadaal ugaga gurteen inay Somaliland cilaaqaad toosa la sameeyaan. Dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee 2017kii la doortayna laba arrimood oo waaweyn ayay ka shaqaysay. Mid waxay ahayd in dhammaan dhaqaalaha loo dirayo Somaliland ay dowladda dhexe soo marto, tusaale ahaan inay jaangoyso wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda maaliyadda, lana joojiyey qorshihii loo yaqaanay special arrangement ee ay samaysay xukuumaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii hore.
Taasoo ah in Somaliland gaar waxeeda loo siiyo. Ta labaad ee maamulka Farmaajo uu sameeyeyna waxay ka mid ahayd in la furo wadahadallo toos ah, oo weliba lagu tilmaamay in lagu daray erey cusub, wadahadallo serious ah, wadahadallo yani loo wada hadlayo si dhab ah oo loo gudbayo documenti, taasoo laga gudbayo gebi ahaanba maalin walba inta meel laysku sawiro in layskaga yimaado. Dabadeedna shirkii ka dhacay dalka loo yaqaano Ethiopia ayaa la sheegay inuu wacdara yeeshay, kadib markii Farmaajo uu si dhaba ugu soo jeediyey madaxweynihii maamulkaas xilligaas hogaaminayay, Muuse Biixi Cabdi, in uu jagada dalka la wareego, sidaa daraadeedna Soomaaliya lagu mideeyo caasimadda iyo wixii la midana in laga wada hadlo xitaa ay ogol yihiin hadday yihiin Soomaalidii intii koonfurta jirtay. Hase yeeshee arrintaas waxaa la sheegay in Muuse Biixi ay ka waashay oo xoogaa ku salbabaxay, arrintuna ay ku yarbaahday. Ugu dambeyntiina waxaa la ogaaday in xoogo kale iyo wadamo kale ay arrintaa carqaladeeyeen oo joojiyeen. Mar kale Farmaajo wuxuu isku dayay in Jabuuti arrintaasi ay soo gasho, maadaama ay ka xumaatay kolkii hore iyadoona ogeyn in warka halkaa u gaadhay. Inkastoo mabda ahaan uu ogolaaday Muuse Biixi Cabdi in laysugu yimaado magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, halkaana ay yimaadaan wufuud ka socota Ethiopia iyo Soomaaliya oo ay kala hogaaminayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia, oo markaasi saaxiib mudaxileed ahaa, waxaa loo yaqaana seasonal friends, oo ahaa in ay wadamadu mararka qaarkood xataa colka ah ay waqti cayiman ay heshiis ahaada. Si kastaba ha noqotee, arrintaasi cirka ayay ku laalantay kadib markii la sheegay in xoogo kale ay soo galeen iyo dad kale, kuwaasoo aan doonaynin in xal loo gudbo. Haddana waxaa dhacay shir kale oo dhammaan madaxdii qaranka Soomaaliyeed, sida madaxweynaha, gudoomiyihii baarlamaanka iyo weliba ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, ay ku tageen Jabuuti, halkaasoo la doonayay in xalkii lagu soo afjaro Addis Ababa markii hore lagula soo heshiiyey. Taas waxaa la sheegay ugu dambeyntii in Somaliland oo Jabuuti taageero ka heleysa ay ka baxday, sida wararku inoo xaqiijiyeen. Haddaba arrintu weji kale ayay yeelatay markii doorashadii 22-kii ay dhacday, isla markaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guuleystay. Waxaa kale dhantaal aada u xoogan uu ku yimid wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dabeedna waxaa dib u curtay arrinta qabiilka iyo isqabqabashada Soomaalida dhexdeeda ah, waxaana dhaawacantay wadajirkii, wadaniyadii iyo hadaladii hallaasiga ahaa ee markii hore Xamar ka soconayay. Dad badanna waxay dib uga gurteen magaalada Muqdisho. Taasina waxay keentay inay dowladdii si markaasi macnawiyana ay u wiiqanto. Dhismihii xukuumadda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha uu magacaabayna waxbay sii yeeshay, waxaana halkaa u booday Puntland. Ugu dambeynna waxaa ku xigay dadweynihii oo arrintu ay yara gaadhay. Taasina waxaa dareemay dalalka reer galbeedka iyo shisheeyaha oo mar walba iyagu la socda dhaqdhaqaaqa Soomaalida ee falliwaalida ah. Ugu dambeyntiina waxay go'aamiyeen, islamarkaana ay aad iyo aad u jeclaysteen, malaha Soomaaliya xalba kama soo socdo. Kolkaana Somaliland waxay iyaduna isku qaaday inay Ethiopia ay heshiis la gasho. Inahaasoo dhan waxa ay keeneen in Somaliland kiiskeeda si gaara loo eego. Dabadeedna waxaa sii socotay olole aada u xoogan oo Muuse Biixi uu qaaday 3dii sannadood ee ugu dambeeyey, taasoo ahayd in uu dhinaca dalka Maraykanka uu ka raadiyo cilaaqaad, wuxuuna ku xidhay huwan tunweyn ah oo iyagu dhaqaale ku sameeya inay dadka ku yidhaahdaan aqoonsiyo iyo xidhiidho ayaan idin raadinayna. Dhowr sarkaal oo sarsare oo ku jiraan senatarada dalka Maraykanka ayaa si togan uga hadlay Somaliland, magacoodana qoray. Xataa mar heer waxay gaadhay lagu soo daro hanaanka difaaca ee dalka Maraykanka, taasoo qarka u saartay in lagaba ansixiyo aqalka Koongareeska, islamarkaana cilaaqaadku wuxuuba ku sigtay in Maraykanka iyo Somaliland ay toos wada ahaadaan. Hase yeeshee arrinta Etoobiya markay soo baxday ayay u muuqatay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddii Muqdisho uu habeenbaasi u dumay, islamarkaana ay ku hambabareen khatarta arrintu ay leedahay. Suba salaaxii iyo arrimihii ka soconayay Jabuutina aysan noqonaynin kuwa sii soco karaya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo weli uu ku jiro lugjiid ayay dagaalkaas gashay. Hase yeeshee weli ma aysan rumaysan arrintu in ay khatarteeda leedahay, balse ugu dambeyntii waxay ku khasbanaatay in ay si aada u xoogan u taageerto Ciro oo ah ninkii markaasi xisbiga Wadani hogaaminayay. Barnaamij kale ayaanu ka sameyn doonaa waxaa dhex maray madaxweyne Ciro oo Somaliland ah iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudi. Bal horta marka u horeysa, Taiwan hadeerto waxa ay dowladdu la xidhiidhisay sida muuqata in ay qeyb ka tahay hanaanka dagaalada ka soconaya SSC Khaatumo ee lagu hayo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in ay Taiwan iyagu ay ka joojiyeen inay dalka Soomaaliya soo gasho, wuxuuna ku sifeeyey Taiwan in ay tahay maamul goonigoosada oo khatartiisa wata. Hadeertana waxa uu yidhi dagaalada ka soconaya deegaanada SSC Khaatumo ciidamada ka dagaalamaya oo kuwa Somaliland oola jeedo iyagaa soo tababaray, wuxuuna ku eedeeyey in ay dagaalada sokeeye iyo dembiyada halkaas ka dhacaya ay Taiwan qayb ka tahay. Waa arrin weyn oo kale oo soo baxday, tanoo hadeerto cirka kusii shareeri doonta sida dagaalada halkaasi ka soconaya ay dowladda Soomaaliya xataa ay u ogeyd inay quwado kale ku jiraan, marakana ay banaanka ay soo dhigtay. Tani waxay kaloo iftiimi doontaa kuna soo jiidi doontaa deegaanadan hadeerta inay isku bedelaan deegaano istaraatiiji ahaan ay wadamada waaweyne isha ay saaraan, maadaama dagaalada loo yaqaano kuwa dadban ama proxyga ah ay soo dhexgaleen. Si kastaba ha noqotee, Mr Fiqi waxa uu taageeray hindisaha dowladda Soomaaliyeed ee baasaboorada Taiwan ku mamnuucday, wuxuuna sheegay haddii xitaa ay soo galaan Hargeysa inay dembi iyo joogitaankooduba uu yahay qadaf weyn.